Wafdi ka socda maxkamadda dembiyada dagaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa yimid dalka ku yaala waqooyi bari qaaradda Afrika ee Suudaan. Waxay u socdaan madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, oo ay maxkamaddu ku eedeynayso mas-uuliyadda weeraro iyo dagaallo ka dhacay qaybo ka mida dalka Suudaan intii uu talada hayay, kuwaasoo lagu dilay dad badan. Wafdiga maxkamadda ayaa la shiraya dowladda kumeel gaadhka ah ee dalka Suudaan, iyagoo kala xaajoon doona kiisaska soo qabashada ee saraakiil badan oo Albashiir uu ugu horreeyo. Fatou Bensouda, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ICC oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Khartuum, waxay rajo wanaagsan ka muujinaysaa iskaashi dhow oo ay la yeeshaan dowladda kumeel gaadhka ah ee Suudaan si ay natiijo wanaagsan uga gaadhaan kiiskooda. Dowladda Suudaan waxay hore u maxkamadaysay Albashiir oo weli dacwadihiisu ay socdaan. Dadka wax falanqeeya qaar ayaa aaminsan suurtagalnimada in Albashiir loo gacan gelin doono maxkamadda ICC, taasoo haddii lagu helo dacwadaha uu wajihi karo ciqaab adag. Cumar Albashiir wuxuu imika ku jiraa xabsi ku yaala magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyadoo sanadkii hore laga tuuray talada kadib bilo dibadbaxyo ah oo lagu diidanaa xukunkiisa. Maxkamadda ICC waxay u haysataa dilka in ku dhow nus milyan qof oo lagu dilay colaadaha sanadada badan ka aloosnaa gobolka dhaca galbeedka dalka Suudaan ee Daarfuur. 2003dii ayay bilaabmeen rabshaduhu, iyagoo meelaha qaar ilaa imika socda, inkasta oo heshiis ay dowladdu la gashay maleeshiyaadka deegaanku uu yareeyey weerarada. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.